Khudbaddu waa hadal dadka loo jeedinayo iyadoo lagu saleynayo mowduuca markaasi taagan, waxaana inta badan jeedsha mas'uuliyiin siyaasadeed iyo kuwa bulsho rayidka ah. Dhageystaha wanaagsan waxa uu si xirfadaysan maskaxdiisa ugu hayaa
hadallada muhiimka ah ee goobta looga hadlayay.
Waxaana loo baahan yahay in aad qaadato qoraal gaaban oo loo yaqaano notes, adigoo si gaar ah diiradda u saaraya. Waa inaad fadhiisataa meel aad ka arki karto qofka khudbadda jeedinayo. Ku cadday warbixintaada inta ay tiro ahaan la eg tahay dadkii munaasabadda joogay iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay. Inta badanna, haddii ay suuragal tahay, raadi khudbad qoran ama qoraal kale oo ku saabsan mowduuca looga hadlayo. Waxa ugu muhiimsan diiradda la saaro waa hadallada ugu muhiimsan ee qofku ku hadlayo, waana inaad dadka meesha ka hadlaya u kala hormarisaa sida ay u darajo sarreeyaan. Haddii uu mas'uulku ka magac weyn yahay munaasabadda, asiga ayaa lagu bilaabaa. Tusaale, Guddoomiyaha Qaramada Midoobay ee Ban Ki-moon ayaa maanta magaalada New York ee xarunta u ah Qaramada Midoobay ka furan kulan aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan xubnaha ugu sarreeya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tusaale ahaan, waxaa caddaynaya in warka lagu bilaabay Guddoomiyaha Qaramada Midoobay, hase ahaatee laguma sheegin kulanka aan caadiga ahayn oo garwadeenka ka ahaa Dr. Kofi Annan xubnihii ka soo qayb galay kulankaasi.